Hal su-aaloo dhinacna taariikh ka ah, dhinacna dalabulcilmiga ku saabsan baan sheikha weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxay la yaro mulaaxadeynayaa sheekhana beryahan dambe qofku inuu cilmiga ka gaadho meel wanaagsan ama darajatu sheekhnimo inuu ka gaadho waqti dheer bay qaadataa. Waxaa laga yaabaa in la arko qof 15 sano, 20 sano cilmiga dhiganayay. Laakiin beryihii hore sidaan dareemayno ama aan taariikhda ku yaro helayno ama markaanu taariikhda culamada ducaadda hadda waaweyn, magaranaysaa, hadda tamariya aanu eegno, waxaa la ogaanayaa in waqti kooban ay ku qaadan jirtay. Marka maxaa taa sababaya? Se yani waayo arag ahaan waqtigaad usoo joogtay intay ku qaadan jirtay qofku inuu cilmiga intuu bilaabo kadibna uu ka gaadho darajo uu lagu haleyn karo, yani inuu dad u noqdo sheikh ama mufti ama uu noqdo caalim, oo markaa intay ku qaadan jirtay? Su-aashaas sheekh weydiinaya. Waan mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaan mahadnaqnaa Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan mahadnaqnaa sheekheenna. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa dadkii hawshaa soo qabanqaabiyey. Sheekh, waxaan weydiinayaa hal su-aal. Sheekh, waxaad mararka qaar maqlaysaa amba jirtaba in qofku wax akhriska kolley xilligu wax akhriyayo iyo xilligu seexanayo, kolley saacaadkiisa, in markuu cilmi loo baxo amba qofku wax dhiganayo, waxaa laga yaabaa in waqtigiisu uu kusoo yaraado mathalan, dabeetana qofkii wax ku dhici karaanba oo hadduu dhakhtar la xidhiidho kale, waxaad maqlaysaa in odhanaya dhakhtarkaasi 8 saac wax ka yar ha seexanin. Markaasa la isku waafajin karaa qofku in uu dee waxna akhristo oo amba dadka hore mathalan waxaad maqlaysaaba hebel wuxuu seexan jiray 8 saac wax ka yar. Marka hadalka dhakhaatiirta 8 saac wax ka yar iyo se la isku waafajinaya talow hadalka dadku in la helayo mararka qaar dad dee 8 saac wax ka yar wax akhriya?
Su-aasha Sheekh Cabdilmuumin waxa ay Sheekh Iimaan waxa ay la xidhiidhay berigii hore sida wax loo bartay iyo sida imika xagga midhaha. Culimadaa hore aad moodeysay buu sheekhu sheegay inay cilmigoodu midho badnaa ama dhaqso badnaa. Maxaa isbedelay? Horta marka hore Ilaahay fadligii culimadu imikay badan yihiin, oo wakhtiba wakti uu kasii horeeyey mandiqadan aynu ku noole culimadu way yaraayeen, laakiin dadkaa ducaadda ee toddobaatameeyadii wixii ka dambeeyey wax soo bilaabay ilaa siddeetameeyadii, waxaan odhan karnaa runtii dadaalku aad buu u badnaa, inta wuu ka badnaa dadaalku, iyadoo weliba duruuftu ay adkayd oo maktabaduhu yaraayeen, dhallinyarada wax baranaysa dee aabbayaashiinba ay u badnaayeen berigaa dhallinyaro ahaa, cadaadis badani saarnaa. Haddana qofku marka uu isleeyahay xil qaad oo adigu kii wax gudbinayay noqo, iyo marka uu isleeyahay dee ama maaragtay waa laga dadkaa waaweyn baa jooga ee uu isyaro dhigta, way kala duwan yihiin. Marka waxaan isleeyahay doorka ay isu dhigayeen ba ahaa cid idinkama dambaysee, idinku kaalinta u weyn buuxiya. Kaasi way jirtay. Sidoo kale cilmiga marka la baranayo iyadana tacamuq iyo tamakunkaad moodeysa inuu aada u yaro badnaa, iyo biyodhigga in aada loo biyodhigo, oo qofku markaad ku tala gasho maadadaa inaad sheekh ku noqoto ama adigu aada hadhowto gudbiso, dadaalkeedii baad sii samaynaysaa iyo diyaargarowgeedii. Waxaa dhici jirtay wakhtiyada qaarkood markaa ay yar tahay maadada cidda taqaana caqiidada, xadiidka ama fiqiga, in afar shan nin looga soo gaadhsiiyo markay magaalo heblaayo tagaan inta ay akhriyi lahaayeen labada kitaab ay akhriyi lahaayeen looga soo gaadhsiiyo, oo kadibna ay intaa la tagaanoo markay soo dhammeeyaan sahay kale haddana ay soo doontaan. Marka wax badan waxaan isleeyahay dee dadku waa dadkii, fahamku waa fahamkii, laakiin dadaalka iyo mas-uuliyadda qofku uu isa saarayo ayaa aada u badnaan jiray. Dee waxaa lagu talageli jiray mararka qaarkood sidii khaswatu Mu'ta oo kale uu nebigu u sameeyey dadka kala dambeeye ee dagaalka hogaamin doona, Mar kole waa layna xidhxidhayaa, haddii hebel la xidho adaa ku xigaya, adaa ku xigaya, adaa ku xigaya. Marka intaasoo nin in lasii diyaariyo, mid walba loo diyaariyo inuu tafsiirka iyo xadiidka iyo kutubta wadi karo. Marka qofkuna shaygan markuu isu xil saaro dadaalkiisu aad buu u badanaya. Laakiin dee imika waxaa laga yaabaa inaad is leedahay dee dadkaa waaweynina wuu joogaa, sidii dee ninkii ansaariga ahaa iyo waa kuwii wada hadlay Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas wuhi war nebigu waa dhintay, cilmiga aan dadka ka ururino dee ma cid baa kuu baahan buhi, adigu inaan yar baa tay, inama yar baynu nahaye, asxaabtii waaweyneyd baa joogta. Berigii dambena Ibnu Cabaas oo loo xalqeeyo dee loo ururay markii uu arkayna waa kii lahaa inankaasi wuu iga caqli badnaa. Marka kolley taasi baan isleeyahay way jirtaa. Dadkuna way kala duwan yihiin mar walba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waxa uu ku uri wallahu almucdi wa ana alqaasim, anigu cilmigii baan qaybinaya laakiin fahamkana Ilaahay baa bixiya. Oo mar walba intii meel soo wada fadhiisataba ee labaataneeye aba waxaa laga yaabaa saddex afar inay dee kasoo dhex baxaan oo Ilaahay cadiyo gaaro fahamka ah iyo uu siiyo. Markaa bani aadamkana laba arrimood markay isugu darmaan waa deeq weyn, fahamka iyo dadaalka. Inuu qofkaas yahay qof faham fiican, dadaalkiisuna uu badan yahay, waa laba deeqoodoo markay isku darmaan qofka hore usoo dhaqaajiya. Markaan dheereeyey waxaan isleeyahay isxilqaanka la isxilqaamayo ee qofku si uu leeyahay arrinkaasi cid kale ma haystee, adiguu ku sugayaaye intaad xasiilad samayn karta samee oo dadka waxaad la hortegayso dhaqso ugu diyaar garow. Su-aashaasi waa taa. Su-aasha kale ee sheekhu ina soo weydiiyey iyaduna, dhakhaatiirtu 8 saacadood hala seexda bay leeyihin, cilmigiina intaa in ka badan baa laga yaabaa inuu u baahan yahay, see la isu waafajinaya? Horta dee marka taariikhdii salafka haddaad dib ugu noqoto iyo culimadii iyo raggii kutubtan waaweyn ee maraajicda ah ee aynu hayno qoray, dee qaarkood baa la tilmaamaa 3-4 saacadoodba inay seexan jireen. Marka taraajimkooda Siyaru Aclaami Nubala iyo kutubta la midka aada akhrido, waxay seexan jireen marka naftu qabataba ee qofkaasi uu sidhaada iminkaad dhacaysaa habeen iyo maalin goortay doonto. Qaarkood waa kuwii lahaa indhahaygaas Ilaahayba ha iga qaado iyagoon luloonin, haddaan lulo hurdo ku qasbo, markay soo doonato hurdaduun baan dhici doonaa. Markaa runtii wax badan baa waxay ku xidhan yihiin raqbadda iyo rawxaaniyaadka qofku leeyahy. Marka qofka rawxaaniyaadkiisa iyo raqbadda uu hayo iyo abateedkiisu iyo sacaadadiisu kor u kacsan tahay, qolada cilmiga caafimaadku waxay idhaahdaan difaaciisaa xoog yeesha. Markuu camalkaagana aad sacaado u leedaad ku faraxsan tahay, eed aada u jeceshahay, eed abateed u hayso, manhumaani laa yashbacaan, daalibu cilmin wa daalibu dunya, sacaadadaadaa badanay. Sacaadadaadaa badatayna waxay keenaysaa in difaacaagu bato. Hadduu difaacaagu batona cudurrada la sheegayaaba kaa yaraanayaba. Marka halkaad 8 saacadood uga baahnayd afar baaba kugu filanba. Mar kale waxay idhahaan qolada caafimaadku dadku way kala duwan yihiin, isku wada baahi maaha xagga hurdada, oo qofku ilaa 18 jirka wuxuu u baahan yahay 7-8 saacadood. 50 marka uu gaadhay iyo wixii kasii dambeeyana 7-8 buu u baahan yahay. Laakiin marxaladda 20 ilaa 40 qofka 6 saacadood way ku filayin, 5 saacadood, 6 saacadood, waayo waa marxaladuu qofku kamaal iyo awood ayuu ku jiraa. Sida maasha Allah sidii dhan oo kale muruqyadiisaa kuusan, maskaxdiisaa adag, meel waliba way buuxdaa, abwaashii may dabcin. Markaasoo kale ma dareemayo sida qofka weyne kursiga ugu baahan yahay fadhigaasi. Alaga intuu halkaa fadhiistay inaana dareeminba, buushashkaagoo dhan baa kuu hagaagsan maogti. Markaa dadkuna wuu kala duwan yahay oo qiyaastaasi wada sax ma aha. Marka lodkiinan oo kale waxaan isleeyahay 24-ka saacadood 6 ka mid a haddaad hesho, 5 habeenkii iyo midh maalintii ah, waad ku shaqaynaysaa si fiican. Marka waa waktigaa wax la xasilinayo, wakti shabaab, dhalinyaronimada, marxaladda 20-ka ilaa 40-ka intaa ka dhaxaysa, inuu qofku waxna faa'iidaysto waxna faa'iideeyo, sbiid fiicanna ku socdo. Waa taariikhdii salafka. Iyagu waxna may bukoon jireen, waxna may noqon jireen, wax yarna way cuni jireen. Raashin kala nooc nooc ah iyo mid laysu dheeli tiray waxaas ma jiri jirine, khubus iyo baa lagu socon jiray iyo biyo cad intoo la cuno, ama wixii yara ka soo horbaxay intuu qofku qaniinu intaasoo saacadoodna taagnaanayay, intaana wax qorayay. Marka wax badan baa waxay ku xidhan yihiin rawxaaniyaadka qofka iyo sacaadada ayay ku xidhan yihiin. Tii oo maanta aynu odhan karno Way yaraato, dad badan way daciifisay. Lowrka saarane ama adduunye uu ka warwarayo ama tiknolojiyadanbu waxaanaynu ku mashquulsan oo dhame waa waxyaabaha maskaxda wada kharaabinaya, daciifinaya. Marka waktigii aynu cilmiga gelin lahaynba sawtan meel dhaxa laynoo fadhiistay, meel dhaxa laynaga helay. Marka kaasaaba maskaxdii iyo raqbadii iyo daciifinaya, culaysna ina saaraya. Marka waan ku dheeraaday kolley dee waktiga aynu haysano daraaddeed. Marka waxaan odhan lahaa wax badan waxaa la yidhaha marka aad doonayso inaad hore u dhaqaaqdo, dadkii tallaabada fiican qaaday baa taariikhdooda la akhriyaa oo maaragtay lagu daydaa, iyo siday u noolaayeen iyo siday nolosha u maarayn jireen, oo maadigood akhridaa, mustaqbalkaa lagu toosiyaa oo lagu saxaa. Waa salaamantii, asalaamu calaykum.